Suuqa Hargeysa iyo gubashadiisa de waxba idinkuma seegano, oo waxaa laga yaabaa badi inaad kala socoteen idaacadaha iyo baraha bulshada dabkaasi iyo baaxaddiisa iyo siduu dadka halkaa deganaa ama suuqa Waaheen ku ganacsanayay uu dhibaateeyey. Ilaa 5000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxaddiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool, kusii nool, kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn ayuu ahaa. Suuqa dee ilaa maartaqaanaa Etoobiya fiidhgareeya buu ahaa. Suuq qadiima oo muddo badan soo jiray oo ummadda yari waxay haysatay ay ku haysatay ayuu ahaa. 3 cisho ku dhowaad bay qaadatay in dabkaa lagu guulaysto inuu si dhammaystiran inuu baktiyo. Dee waa la socoteenoo awoodday ka badatayoo baaqiyaanu dirnayoo dee Soomaaligii ugu dhowaa Jigjiga jooga buu noqdayoo waa soo gurmaday. Intii maaragtay ay awoodi karayeen ayay kaga qayb qaateen. Jasaaka Allah khayr baanaanu leenahay. Walaalnimay dee markaa halkaa uga soo yaaceenoo dee gaadhiga Jigjiga ka soo dhaqaaqay ee dabka Hargeysa ka baxaya inuu baktiyo doonaya, iyaguna nafahooday halis gelinayeen, waayo xawliga iyo xawaarahay ku socdaan baa garan karta. Laakiin baabuurta afarta ahaa ee soo gurmaday waxay ka dhignayd dee wax weyn, waxay Soomaalidu isu tahay ayay ka dhignayd. Fariina de way diraysaa. Waxay Soomaalidu marka siyaasadda laga yimaado waxa la isu yahay ayay dhigaysaa. Idinkana dee maanta intiina halkan joogtaa matalaysa Soomaalida Kenya in fariintaasi ay gaadho wey. Oo halkaa cashirka ku jira wuxuu ahaa walaalnimo iyo soomaalinimadu inay wax walba ka weyn tahay, qaar isu damqada oo isu gurmado xilliyada adag. Dabkaasi markaynu baktinay marka maxaa ku xigay? Waad garan kartaan magaalo dhaqaalaheedii baaba'ay, suuqeedii ugu weynaa baaba'ay, raad ku reebtay dadkii maskixiyan, dadka qaarkood ee traumay ka qaadeen ilaa ilaankaasi madax wareerkii ku jira. Marka madaxweynaha qaranku markiiba tallaabuu qaaday, guddi heer qarana buu magacaabay oo markaa hawshan si gaara ugu xil saaraanaysa, oo wasiirka diintii awqaafta uu guddoomiye ka yahay, anigu xubin aan ka ahay, wasaaradda ganacsigu ay xubin ka tahay, barasaabka gobolka xubin ka yahay, xubin guddiga Chamber of Commerce una ay ku jirto. Guddigaasoo loo magacaabay markaa inay howlahan isku dubarido. Markii la kulmay marka haddana waxaa la isla gartay in guddigaasoo keliya taanay hawshan ku filayn. Dabeetana guddi ganacsato ah, ilaa kheyra siiyo de maarata halkana xubno ka joogaan, ayaa markaa iyadana la sameeyey, guddi culimo iyo maarata ganacsato ka kooban. Guddiga heer qaran marka waxay go'aansatay wixii ammaano ah ee ummadda ka imanaya, muslimiinta Soomaali, Somaliland, cid walba ka imanaysa, in ammaanadaasi ay ku ururto ganacsatada iyo culimada. Guddiga heer qaranna markaa wixii ammaano ah ee ka imanaya waddamada saaxiibada ah in iyadu markaa ay maamusho oo ay maaratay ay maarata hayso ammaanada. Alxamdu lilah, waa laba hawloodoo isbarbar socda haddana wada socdo weeye. Dadaalka gaaweyne markaa lagu bixinayay in dadka la gaadhsiiyo baaqi ummaddii loo diro si fiican oo wanaagsan ayay markaa arrintaasi markaa u socotaa. Waxaa markaa guddigaasi markii labadii guddi hawl galeen, waxaa lagu dadaalay markaa in la sameeyo haddana guddi kale oo markaa dadkii dhibaatadu gaadhay, guddiga ganacsatada waad maqasheen, suuqa Waaheen la yidhaho. Marka iyagu isa soo doortaan, iyagu guddiga iska soo dhex saaraan, marka iyagaa is soo miidhay, xubnay soo saareen. Shaqada ugu weyne markaa guddigaa loo diray waxay ahayd inay dadkii masaakiinta ahaa ee suuqa Waaheen dhibaatadu ku gaadhay inay iyagu soo qoraan, qof walbana wixii Alla ku ogaa inay ka soo qoraan ee adduunya ahayd. Xigmadduna waxay ahayd in iyaga laysu diro oo iyagu markaasi ila iyagaa isgaranaye suuqii Waaheen inaan cid kale oo ka baxsan aan la qorin, qof kalena aan lagu soo darin, qof suuqa Waaheen ku ganacsan oo dhibaatadu gaadhayna aan laga tegin. Xigmaddu intaasay ahayd. Iyadana alxamdulilah waa lagu guulaystay. Imika qeybtii koowaad ayaa inoo soo dhammaatay, laakiin weli hawshu way socotaayo. Dee baaxadda meesha taal, hawsha taal baa ka weyn. 5000 oo ganacsi dukaanka ugu yar shan qof ka shaqaynayeen, shantaa qof mataqaanaa qaar kale masaxaad Ay ka shaqaynaysay, qolo kale dilaalin ahaayeen, inta isa sii daba taataalla waa garanaysaa. Marka hawshoo baaxad weyn weli liiskaasi muu soo dhammaan, laakiin alxamdulilah shaqo wanaagsan ayay guddigaasi qabatay. Sidoo kale guddiga heer qaran waxay qabanaysay in la sameeyo suuqyadii dadkani ku ganacsan lahaayeen, ilaa inta suuqii Waaheen dib loo dhisayo lama sugayo. Dadkani nolol bay haysan jireen, shaqay garanayaan, markaa in suuqya loo diyaariyo. Markaa ilaa lix suuq ayaa iminka dadaalkoodii socdaa oo iminka gacanta lagu hayaa oo dhismihiima ku socdaa. Qaarkoodna aan ugu talagalay inay wiig ku dhammaadaan, qaarka ugu badanna 2 wiig, 3 wiig inuu ku dhammaado insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaasaa markaa iyadana loo maaragtay sahay qaatay, meel fiican bay iyaduna runtii maraysaa. Lixdaas suuqee la diyaariyay, marka waxaa la yidhi dadkani way caydhoobeen be, maxay suuqyadan maxaa lagu qabanaya baa la yidhi. Marka waxay noqotay haddana mudnaan waxaa noqotay in xoogaa dhaqaalaha xoolayn, xoolaha loo gooyaa la odhan jiray miyiga beriga hore, ayaa in la xooleeyo qofkii oo markaa dee maaratay waxaan dadka laga soo ururinayo in lagu celiyo. Alxamdu lilah, iyaduna hawshaasina si wanaagsan oo fiican ayay iyaduna u socotaa. Saaka Ilaahay wuxuu suuro geliyey, Ilaahayna ugu xamdi naqaynaa, in dad gaadhaya 988 qof oo qofka ugu badan ay maalka kaga baabay halkaa uu yahay 5,000, ka ugu yarna uu ahaa $73, in saaka madaxweynuhu uu qof walba lacagtiisii gacanta ka saaray, lacagtii suuqaa kaga gubatay la siiyey oo gacanta laga geliyey. Waxaa markaa la yidhi wixii de qofkii $73 ka gubtay, qofkaa muslimka ah een buunbuunin ee 73-kii dollar sidiisii u sheegtay, dee qaranku wuxuu yidhi si ay wax ugu tarto markaa wixii 500 gaadhaa la yidhi, 500 wixii ka hooseeya ilaa kii 73-ka dollar ay ka baaba'een 500 ha laga sima baa la yidhi. Marka 73 baa ka gubtay, laakiin $500 ayaa la siiyey. Markaa saaka ayay hawshaasina qabsoontay, alxamdu lilah. Waana phase-kii koobaad. Dee hawshuna waa socotaayo, phase-kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, qof kasta oo Waaheen ay xoola kaga baxeenna insha Allahu tacaala ama wixiisiibuu wada heli ama wuxu dhow ayuu heli doonaa. Laakiin ganacsatadii yaryaraydee hoose waa alxamdu lilah saaka ayaa la guddoonsiiyey. Phase-ka kale wuxuu noqonayaa kasoo kabasho dhaqaale oo dee saamaynta suuqani yeeshay. Dowladda hoose oo imaka anigu dee aan joogo, 40% buu dakhligii dowladda hoose hoos u dhacay. Mashaariic badan baa socotay, way walow aanu doonay inaan guddigejis gallo oo mashaariicdaasi iyo kuwii kale qorshaysnaaba inay sidooda u qabsoomaan aanu jecelahay oonu doonayno, haddana dee kolley culays bay soo kordhinaysaa. 40% waad sawiran kartaa. Dowladda khasnada dowladda dhexana 20% ayay iyadana dakhligeedii saamaysay. Markaa dee phase kale wuxuu noqonayaa kasoo kabasho dhaqaale, marka dadkan la dejiyo, ganacsigii dib u galaan, markaa dowladdii hoose markaa iyaduna dee markaa dib usoo kabato, wasaaraddii maaliyad dib usoo kabato, qarankao dhami soo wada kabto, marka halkii dee markii hore laga yimi in markaa lagu noqdo insha Allahu tacaala. Iyo dee suuqii inaynu dhisno, suuq wanaagsan oo qurux badan oo muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba iyo reer Somaliland ba ay ku faanaan inaynu dhisno insha Allahu tacaala. Horta halkaasay wax marayaan. Waxaa la yidhaahdaa nin la sugayow adna yaad sugi. Dee waxaa ilaa halkaa ilaa Hargeysa iga keenay wakti maba hayne. Waxaan is idhi culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed Kenya joogta midhkan ha la gaadhsiiyo. Maanta maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajar weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaanka kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saaranoo xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filayaa, wax weyn ayaa laga filayaa. Waxaa mararka qaarkood la gaadhsiiyey Kenya deeqda iyo wixii ka yimaadaa Way ka badan doonaa waxaynu gudaha ka ururnay mararka qaarkood la gaadhsiiyaa. Halkaasaa dee walaalnimada idiin taalla iyo expectationku, filitaanku halkaasuu joogaa oo aad buu u sarreeyaa. Dee waxaan rajaynayaa una guntiga dheesha iskaga dhigtaanoo intay doontaba ha qaadatee, expectationka iyo filitaanka ragga maqan iyo dumarka maqanna dib ugu shir qabataan, fariintayadana dee waa taa loo duubay u shidaan, oo waxaa weyne laga filayo ay markaa iyagoo sida insha Allahu tacaala ay Hargeysa yimaadaan, oo markaa sharafta iyo walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeyey waxaa laydinka dee qofku walaalkiisa uu jecel yahay unbuu wax ka filaa un. Haddii aanay jirin walaalnimo, iyaguna waxbaba idinkamay fileen. Marka wax weyn baa laydinka filayaa. Waxaanan rajaynayaa uun dee markaan tifyada idinka daawado halkan dadka joogaa inay dad wanaagsan oo abaabulan oo dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimadaba ku adag in halkan taallo unbaan tifyada ka arkaa. Dee waxaan isleeyahay intaasoo sharafood oo dushiina taalla inaa ilaalin doontaan, oo markaa Hargeysa aanu idinku soo dhaweyn doono idinka oo markaa walaalihiin wax weyn la garab istaagaya insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan Ilaahay ka baryayaa beledkan aa ku nooshin Alla nabad ka yeelo oo nabadda idiin adkeeyo, oo ummadda halkan ku wada nool ee kala diimaha ah in Ilaahay dee maaratay isu maaratay. Nabaddu waxay ku jiraysaa markay ummaduhu ummadda Ilaahay meel ku wada abuuray markay is aqbasho ay iska wada noolaato, wax badan baa nabadda ku hagaaga. Markaa nabadaana dee in Ilaahay Kenya iyo Nairobiba usii adkeeyo. Intiina halkan joogtay de waxaan usoo doonanay iyadaa ku dhex shaqaysataan, iyadaa wax ku dhex haysataan. Haddii iyada la waayo de waxba ma jirayaan. Marka Ilaahay nabadda ha idin adkeeyo, horumar Allah idin siiyo, dhaqaalaha Allah idin kobciyo, maalka haysataan Allah idin si siyaadiyo. Dee waxaan sugaynaa uun insha Allah idinkoo noo yimaada oo walaalnimo nagu garab istaaga. Annagana dee waxaan uun halkaa uga soo safray inaan kelimadda idin soo gaadhsiiyo, oo anoo matalaya magaaladii Hargeysiya dadkeedii intii dhibtu gaadhiyo guddigiiba inaan intaa fariintaa idin soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynayaa intiina joogtaana inay maaragtay idin soo gaadhay, intiina maqana aad gaadhsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysaa waan idin wada salaamayaa, Ramadaan kariim. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego inaanu ku faraxsannahay inaanu walaalahayaga Soomaaliyada Kenya jooga u nimaadno, soo booqano, halkan ku kulanno. Maalin khayr badan, Ramadaana, afurkii la sugayo. Aada iyo aad baan maaragtay runtii idinku mahadnaqayaa. Siduu sheekhu sheegay, dheerayn maayo. Iminka dunida waxaa la yidhahdaa salli baa lagu wada fadhiyaa, waxba war iskuma keen seegana. Suuqa Hargeysa iyo gubashadiisa de waxba idinkuma seegano, oo waxaa laga yaabaa badi inaad kala socoteen idaacadaha iyo baraha bulshada dabkaasi iyo baaxaddiisa iyo siduu dadka halkaa deganaa ama suuqa Waaheen ku ganacsanayay uu dhibaateeyey. Ilaa 5000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxaddiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool, kusii nool, kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn ayuu ahaa. Suuqa dee ilaa maartaqaanaa Etoobiya fiidhgareeya buu ahaa. Suuq qadiima oo muddo badan soo jiray oo ummadda yari waxay haysatay ay ku haysatay ayuu ahaa. 3 cisho ku dhowaad bay qaadatay in dabkaa lagu guulaysto inuu si dhammaystiran inuu baktiyo. Dee waa la socoteenoo awoodday ka badatayoo baaqiyaanu dirnayoo dee Soomaaligii ugu dhowaa Jigjiga jooga buu noqdayoo waa soo gurmaday. Intii maaragtay ay awoodi karayeen ayay kaga qayb qaateen. Jasaaka Allah khayr baanaanu leenahay. Walaalnimay dee markaa halkaa uga soo yaaceenoo dee gaadhiga Jigjiga ka soo dhaqaaqay ee dabka Hargeysa ka baxaya inuu baktiyo doonaya, iyaguna nafahooday halis gelinayeen, waayo xawliga iyo xawaarahay ku socdaan baa garan karta. Laakiin baabuurta afarta ahaa ee soo gurmaday waxay ka dhignay dee wax weyn, waxay Soomaalidu isu tahay Ayay ka dhignayd. Fariina de way diraysaa. Waxay Soomaalidu marka siyaasadda laga yimaado waxa la isu yahay ayay dhigaysaa. Idinkana dee maanta intiina halkan joogtaa matalaysa Soomaalida Kenya, in fariintaasi ay gaadho wey. Oo halkaa cashirka ku jira wuxuu ahaa walaalnimo iyo soomaalinimadu inay wax walba ka weyn tahay, qaar isu damqada oo isu gurmado xilliyada adag. Dabkaasi markaynu baktinay, marka maxaa ku xigay? Waad garan kartaan, magaalo dhaqaalaheedii baaba-ay, suuqeedii ugu weynaa baaba-ay, raad ku reebtay dadkii maskixiyan, dadka qaarkood ee trauma ka qaadeen, ilaa ilaankaasi madax wareerkii ku jira. Marka madaxweynaha qaranku markiiba tallaabuu qaaday, guddi heer qarana buu magacaabay oo markaa hawshan si gaara ugu xil saaraanaysa, oo wasiirka diintii Awqaafta uu guddoomiye ka yahay, anigu xubin aan ka ahay, wasaaradda ganacsigu ay xubin ka tahay, barasaabka gobolka xubin ka yahay, xubin guddiga Chamber of Commerce una ay ku jirto. Guddigaasoo loo magacaabay markaa inay howlahan isku dubarido. Markii la kulmay marka haddana waxaa la isla gartay in guddigaasoo keliya taanay hawshan ku filayn. Dabeetana guddi ganacsato ah, ilaa kheyra siiyo, de maarata halkana xubno ka joogaan ayaa markaa iyadana la sameeyey, guddi culimo iyo maarata ganacsato ka kooban. Guddiga heer qaran marka waxay go'aansatay wixii ammaano ah ee ummadda ka imanaya, muslimiinta, Soomaali, Somaliland, cid walba ka imanaysa, in ammaanadaasi ay ku ururto ganacsatada iyo culimada. Guddiga heer qaranna markaa wixii ammaano ah ee ka imanaya waddamada saaxiibada ah in iyadu markaa ay maamusho oo ay maaratay ay maarata hayso ammaanada. Alxamdu lilah, waa laba hawloodoo isbarbar socda, haddana wada socdo weeye. Dadaalka gaaweyne markaa lagu bixinayay in dadka la gaadhsiiyo baaqi ummaddii loo diro si fiican oo wanaagsan ayay markaa arrintaasi markaa u socotaa. Waxaa markaa guddigaasi markii labadii guddi hawl galeen, waxaa lagu dadaalay markaa in la sameeyo haddana guddi kale oo markaa dadkii dhibaatadu gaadhay, guddiga ganacsatada waad maqasheen, suuqa Waaheen la yidhaahdo. Marka iyagu isa soo doortaan, iyagu guddiga iska soo dhex saaraan, marka iyagaa is soo miidhay, xubnay soo saareen. Shaqada ugu weyne markaa guddigaa loo diray waxay ahayd inay dadkii masaakiinta ahaa ee suuqa Waaheen dhibaatadu ku gaadhay inay iyagu soo qoraan, qof walbana wixii Alla ku ogaa inay ka soo qoraan ee adduunya ahayd. Xigmadduna waxay ahayd in iyaga laysu diro oo iyagu markaasi ila iyagaa isgaranaye suuqii Waaheen inaan cid kale oo ka baxsan aan la qorin, qof kalena aan lagu soo darin, qof suuqa Waaheen ku ganacsan oo dhibaatadu gaadhayna aan laga tegin. Xigmaddu intaasay ahayd. Iyadana alxamdulilah waa lagu guulaystay. Imika qeybtii koowaad ayaa inoo soo dhammaatay, laakiin weli hawshu way socotaayo. Dee baaxadda meesha taal, hawsha taal baa ka weyn. 5,000 oo ganacsi, dukaanka ugu yar shan qof ka shaqaynayeen, shantaa qof ma taqaannaa qaar kale masaxaad ay ka shaqaynaysay, qolo kale dilaalin ahaayeen, inta isa sii daba taataalla waa garanaysa. Marka hawshoo baaxad weyn weli liiskaasi muu soo dhammaan, laakiin alxamdulilah shaqo wanaagsan ayay guddidaasi qabatay. Sidoo kale guddiga heer qaran waxay qabanaysay in la sameeyo suuqyadii dadkani ku ganacsan lahaayeen, ila inta suuqii Waaheen dib loo dhisayo lama sugayo. Dadkani nolol bay haysan jireen, shaqay garanayaan, markaa in suuqya loo diyaariyo. Markaa ilaa lix suuq ayaa iminka dadaalkoodii socdaa oo iminka gacanta lagu hayaa oo dhismihiima ku socdaa. Qaarkoodna aan ugu talagalay inay wiig ku dhammaadaan, qaarka ugu badanna 2 wiig, 3 wiig inuu ku dhammaado insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaasaa markaa iyadana loo maaratay sahay qaatay, meel fiican bay iyaduna runtii maraysaa. Lixdaas suuqee la diyaariyay marka waxaa la yidhi dadkani way caydhoobeen be, maxay suuqyadan maxaa lagu qabanaya baa la yidhi. Marka waxay noqotay haddana mudnaan waxaa noqotay in xoogaa dhaqaalaha xoolayn, xoolaha loo gooyaa la odhan jiray miyiga beriga hore, ayaa in la xooleeyo qofkii oo markaa dee maaratay waxaan dadka laga soo ururinayo in lagu celiyo. Alxamdu lilah, iyaduna hawshaasina si wanaagsan oo fiican ayay iyaduna u socotaa. Saaka Ilaahay wuxuu suuro geliyey, Ilaahayna ugu xamdi naqaynaa, in dad gaadhaya 988 qof oo qofka ugu badan ay maalka kaga baabay halkaa uu yahay 5,000, ka ugu yarna uu ahaa $73, in saaka madaxweynuhu uu qof walba lacagtiisii gacanta ka saaray, lacagtii suuqaa kaga gubatay la siiyey oo gacanta laga geliyey. Waxaa markaa la yidhi wixii de qofkii $73 ka gubtay, qofkaa muslimka ah een buunbuunin Ee 73-kii dollar sidiisii u sheegtay, dee qaranku wuxuu yihi si ay wax ugu tarto markaa wixii 500 gaadha le, 500 wixii ka hooseeya ilaa kii 73-ka dollar ay ka baaba'een, 500 ha laga sima baa la yidhi. Marka 73 baa ka gubtay, laakiin $500 ayaa la siiyey. Markaa saaka ayay hawshaasina qabsoontay, alxamdu lilah, waana fayskii koobaad. Dee hawshuna waa socotaayo, fayskii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Qof kasta oo Waaheen ay xoola kaga baxeenna, insha Allahu tacaala, ama wixiisiibuu wada heli ama wuxu dhow ayuu heli doonaa. Laakiin ganacsatadii yaryaraydee hoose waa alxamdu lilah, saaka ayaa la guddoonsiiyey. Fayska kale wuxuu noqonayaa ka soo kabasho dhaqaale oo dee saamaynta suuqan yeeshay. Dowladda hoose oo imaka anigu dee aan joogo, 40% buu dakhligii dowladda hoose hoos u dhacay. Mashaariic badan baa socotay, way walow aanu doonay inaan guddigejis gallo oo mashaariicdaasi iyo kuwii kale qorshaysnaaba inay sidooda u qabsoomaan aanu jecelahay oonu doonayno, haddana dee kolley culays bay soo kordhinaysaa. 40% waad sawiran kartaa. Dowladda khasnada dowladda dhexana 20% ayay iyadana dakhligeedii saamaysay. Markaa dee face kale wuxuu noqonayaa ka soo kabasho dhaqaale, marka dadkan la dejiyo, ganacsigii dib u galaan, markaa dowladdii hoose markaa iyaduna dee markaa dib u soo kabato, wasaaraddii maaliyad dib u soo kabato, qarankao dhami soo wada kabto, marka halkii dee markii hore laga yimi in markaa lagu noqdo insha Allahu tacaala. Iyo dee suuqii inaynu dhisno, suuq wanaagsan oo qurux badan oo muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba iyo reer Somaliland ba ay ku faanaan inaynu dhisno insha Allahu tacaala. Horta halkaasay wax marayaan. Waxaa la yidhaahdaa nin la sugayow adna yaad sugi. Dee waxaa ilaa halkaa ilaa Hargeysa iga keenay wakti maba hayne. Waxaan is idhi culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed Kenya joogta midhkan ha la gaadhsiiyo. Maanta maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajar weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaanka kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan is leeyahay idinka xil baa idin saaranoo xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filayaa, wax weyn ayaa laga filayaa. Waxaa mararka qaarkood la gaadhsiiyey Kenya deeqda iyo wixii ka yimaadaa way ka badan doonaa waxaynu gudaha ka ururnaa mararka qaarkood la gaadhsiiyaa. Halkaasaa dee walaalnimada idiin taalla iyo expectationku, filitaanku halkaasuu joogaa oo aad buu u sarreeyaa. Dee waxaan rajaynayaa una guntiga dheesha iskaga dhigtaanoo intay doontaba ha qaadatee expectationka iyo filitaanka ragga maqan iyo dumarka maqanna dib ugu shir qabataan, fariintayadana dee waa taa loo duubay u shidaan oo waxaa weyne laga filayo ay markaa iyagoo sida insha Allahu tacaala ay Hargeysa yimaadaan, oo markaa sharaftaa iyo walaalnimadaa iyo waxa inaga dhexeeyey waxaa laydinka dee qofku walaalkiisa uu jecel yahay unbuu wax ka filaa un. Haddii aanay jirin walaalnimo, iyaguna waxbaba idinkamay fileen. Marka wax weyn baa laydinka filayaa. Waxaanan rajaynayaa uun dee markaan tifyada idinka daawado halkan dadka joogaa inay dad wanaagsan oo abaabulan oo dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimadaba ku adag in halkan taallo unbaan tifyada ka arkaa. Dee waxaan is leeyahay intaasoo sharafood oo dushiina taalla inaa ilaalin doontaan, oo markaa Hargeysa aanu idinku soo dhaweyn doono idinka oo markaa walaalihiin wax weyn la garab istaagaya insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan Ilaahay ka baryayaa beledkana ku nooshinna Alla nabad ka yeelo oo nabadda idiin adkeeyo, oo ummadda halkan ku wada nool ee kala diimaha ah in Ilaahay dee maaratay isu maaratay. Nabaddu waxay ku jiraysaa markay ummaduhu ummadda Ilaahay meel ku wada abuuray markay is aqbasho ay iska wada noolaato, wax badan baa nabadda ku hagaaga. Markaa nabadaana dee in Ilaahay Kenya iyo Nairobiba usii adkeeyo. Intiina halkan joogtay de waxaan usoo doonanay iyadaa ku dhex shaqaysataan, iyadaa wax ku dhex haysataan. Haddii iyada la waayo de waxba ma jirayaan. Marka Ilaahay nabadda ha idin adkeeyo.
Horumar Allah idin siiyo, dhaqaalaha Allah idin kobciyo, maalka haysataan Allah idiin si siyaadiyo. Dee waxaan sugaynaa uun insha Allah idinkoo noo yimaada oo walaalnimo nagu garab istaaga. Annagana dee waxaan uun halkaa uga soo safray inaan kelimaddaa idin soo gaadhsiiyo oo anoo matalaya magaaladii Hargeysa dadkeedii intii dhibtu gaadhiyo guddigiiba inaan intaa fariintaa idin soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynayaa intiina joogtaana inay maaragtay idin soo gaadhay, intiina maqana aad gaadhsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.